Amaa middan macnaha labaad oo altawfiiq waalilhaam ah, waxa weeye Allah subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh, ciddii asaga uu doonabowna siiyaa, rusushana shaqo kuma laha, ambiyada shaqo kuma laha, cid kalena shaqo kuma laha. Hidaayadaas oo hidaayat altawfiiq waalilhaam la yidhaahdo waxa weeye Allah keliyaha la gooni ah subxaanahu wa tacaala, cid kaloo awoodi karta ma laha. Waa in iimaanka qalbiga laguu geliyo, waa in hidaayadii qalbiga laguu geliyo, taa Rabbi baa iska leh, rasuulna shaqo kuma laha, malagna shaqo kuma laha, makhluuq kaleetana shaqo kuma leh weeyaan. Maxaa yeele waxaa tusinayo Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dadaalay adeerkii Abu Taalib aad garanaysaan oo difaaci jiray oo u taagnaa diintan in nebiga uu gaarsiiyo dadka, gaalada ka difaaci jiray oo ka celin jiray. Markii uu dhimanayay wuxuu kula dadaalay inuu iimaan ku dhinto oo hidaaye uu ku dhinto, islaamnimo uu ku dhinto ayuu kula dadaalay, ilaa uu ag fadhiistoo yidhi: yaa cammii qul kalimatan ashhadu laka biha cinda allah oo uxaaju biha cinda Allahi, kelimad ii dheh adeerkayow, Ilaahay agtiisa aan berri maaragtay iraah kuugu doodo, yacni maaragtay ii iraah. Ilaa uu Abu Taalib marka Abujahl iyo rag badan dhinacyada ay ka safteen ay yidhaahdeen: atarghabu can millati Cabdilmutalib, atarghabu can millati Cabdilmutalib, Cabdilmutalib diintiisii miyaad nacaysaa ka tegaysaa? Marka soo u aamusnaabo markii dambe wuxuu yidhi yani millata Cabdilmutalib, ana millata Cabdilmutalib, isagoo saas low ku dhintay, yani shirkigiibuu Abu Taalib ku dhintay. Marka nebigu uu ku dadaalay inuu Abu Taalib ou rumeeyo oo mu'min ou noqdo, waa ku dadaalay, laakiin waa u suuroobi weyday, ilaah baanan u qadarin. Maxaa yeelay hidaayada tawfiiqa ilaah baa iska leh. Sidaas darteed buu Ilaahay leeyahay: innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Hidaayada ilah baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Ilahay qofku inuu hanuuniyo doono islaam oo la maago, qalbigiisoo islaamka iimaanka ku sharxaa. Marka hidaayada ilaah baa iska leh, walaakina Allaha yahdi man yashaa. Nabigana waa loo diiday oo la yidhi: innaka laa tahdii man axbabta, ciddaad jeclaato adiga ma hanuunin karaysid, sida adeerkaa aad u jeclaato inuu u hanuuno baadan u hanuunin karaynin ciddaad jeclaato, walaakina Allaha yahdi man yashaa. Ilahay baa ciddou doono hanuuniye weeyaan. Wa diini alxaqi bilhudaa, hanuunkaasuu Ilaahay la soo diray nabiyullahi Moxamed. Wa diini alxaqi, diintii dhabta ahayd ayuu la soo diray. Yani waxaa la yidhahda waa min idaafati sifati, min idaafati almawsuufi ila asifati baa la yidhahdaa. Sifadii ayaa mawsuufkeedii loo idaafeeyey, min idaafati mawsuufkii baa sifadiisa loo idaafeeyaan ujeeda. Shaygii la tilmaamayey baa tilmaamtiisii loo idaafeeyey weeyaan. Macnaha wuxuu ahaa addiinu alxaqu buu ahaa, sidaasuu ahaa addiinu alxaqu. Markaasaa la isku idaafeeyey oo la yidhi diin alxaq, diin alxaqi baa la yidhi, bilhudaa wa diini alxaqi. Marka waa min idaafati almawsuufi ilaa sifatihi ayaa la yidhahdaa weeyaan. Marka yacni xaqaanna waxaa loo jeedaa alladii huwa albaatilu, diintii dhabta ahayd oo xaqa ahayd ayaa lala soo diray oo baatilka didkeeda ahayd weeye, cagsigeeda ayd ka soo horjeeday. Marka nabiyullaahi Maxamed diinta uu Ilaahay subxaana wa tacaala u soo dhiibay waa diin xaq ah oo aan baatil marna uusan, laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, tanziilu min xakiimin xamiid. Diintaasuu Rabbi la soo diray subxaana wa tacaala. Marka diin alxaq waxay leeyihiin culammada, yacni waxaa loo jeedaa alcamal asaalixa loo jeedaa oo islaamkii ah weeyaan, alcamal asaalix oo islaamkii ah weeye. Marka haddii la itlaaqo oo camal haddii lagu itlaaqo wa diin alxaqi alcamal saalix haddii la yidhahdo, islaamnimadaa loo jeedaa, sida Ilaahayba uu leeyahay ina addiina cinda Allahi alislaamu. Diinka Ilaahay dhabta ah oo Ilaahay agtiisa ka sugan waa islaamka, siduu Rabbi u leeyahay. Waxaa jira in la iska itlaaqo yani lafdu diin wa yuraadu biha aljaza, in lafdi diinka laftiisa loo jeedo aljaza oo abaalmarintii lafteedii loo jeedo. Markii aljaza la yidhaahdana waxay ku dhacaysaa yowma alqiyaamihii bay ku dhacaysaa, sida maalan Allah uu leeyahay maaliki yowmi ddiini uu leeyahay, yani taasoo kale baa loo jeedaa. Wamaa adraaka maa yowm ddiini iyo wixii lamid ah, yowm ddiin yowm aljaza baa loo jeedaa weeyaan. Macaani kalena diinka waa lagu sheegaayo, alkhuduucu iyo walinqiyaad iyo kulli diinka waa la yidhahdaa, laakiin hadda waxaa loo jeedaa yani diinka islaamkii baa loo jeedaa, bilhudaa hanuunow la soo diray, iyo wa diini alxaqi, diintii dhabta ahayd oo baatilka uunan maaragtay yani agtiisa imaanaynin, baatilka cagsigeeda ahayd oo didkeeda ahayd ayuu Rabbi la soo diray. Maxaa nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam hanuunkaa iyo islaamnimadaas oo alcilmu annaafic waalcamal asaalix maxaa loogu soo diray? Ilaahay baa noo caddaynaya, wuxuu leeyahay Liyudhirahu cala addiini kullihi wakafaa billahi shahiida. Liyudhirahu, laamtaas waxaa la yidhahdaa waa laamu tacliil, waxayna ku xiran tahay yani arsala rasuulahudaasaa lagu tacallujinaya wey. Muxuu Rabbi u soo diray Nabiyullaahi Maxamed oo bilhuda wa diin alxaqi ula soo diray? Liyudhirahu, Nabiyullaahi Moxamed inuu muujiyo diinkii, cala addiini kullihi, diimaha dhammaantood inuu ka muujiyo oo ka kor yeelo ayaa loo soo diray Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Yacni waxaa loo jeedaa liyudhirada faacilkeeda waxaan ka dhigaynaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Liyudhirahu, nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu muujiyo ou kor yeelo hu diinkii lala soo diray, cala diini, diimihii dhammaantood, kullihii dhammaantii, wax diintii yani diinta Nabiyullaahi Maxamed ka soo hartoo idil inuu ka kor yeelo ayaa lala soo diray weeyaan. Marka hadda duhuurkani waxaa loo jeedaa waa bimacna alculuwu waalghalaba ayaa loo jeedaa weeyaan. Alculuwu waalghalabatu baa duhuurka loo jeedaa hadda, saasaa macnihiis uu yaha weeyaan. Marka liyucliyahu calaa jamiici aladyaani, diimaha dhammaantood inuu ka kor yeelo. Muxuu uga kor yeelayaa? Bilxujati waalbayaani waaljihaadi, yacni xujadii inuu dadka u caddeeyo oo carabka looga caddeeyo, in maaragtay yacni jihaad fii sabiilillaahi la galo, lisaanka laga jihaado, gacanta laga jihaado, maalka lagu jihaado, sidaas in diinta Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ahlul ardi joogo oo diintaa khilaafsan in laga kor diinta Islaamka laga kor yeelo, cid alle cidda doonta ha noqdeen, ama kuwa diin leh iyo kuwa wataniyiin oo mushrikiinaba ha noqdeen, in diinka laga kor yeelo ayuu Rabbi subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Maxamed uu u soo diray. Walidaalika nabigu waa jihaaday xaqa jihaadihi, saxaabadiisii ridwaanullahi calayhi muslimiintii way la jihaadeen oo dacwadii afka way guteen, tii gacanta iyo maaragtayna way guteen oo xaqii dadka waa ugu yeereen. Ummad badanna Ilaahay sababtooda kusoo islaamiyey oo naar oo uga badbaadiyey, bilaad fara badanna ay ku furteen. Sidaas ayuu Rabbi subxaana wa tacaala diintiisii oo u muujiyey weeyaan. Wa kafaa billaahi shahiida, wa kafaa billaahi, Allah ayaa ku filan, shahiidan, markhaati ahaan Ilaahay baa ugu filan inuu Nabiyullaahi Maxamed rasuul Ilaahay yahay. Allah baa ugu filan subxaana wa tacaala, yacni inuu rasuulkiisii yaho isaga uu soo dirsaday Ilaahay baa ugu filan. Markhaati kale uma baahna nabiga calayhi salaatu wasalaam, mar haddii Allihii soo dirsada uu shaahid u yahay. Ama waxaa la yidhahdaa wa kafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, shahiidan ay muttalican calaa jamiici afcaali nabiyihi sala allahu alayh waali wasalam, yacni nebiga afcaashiisa dhammaanteeda inuu maaragtay mid taalacanayo uu yahay, midka u gargaarayo inuu yahay, calaa acdaahi uga gargaarayo uu yahay, shahiid buu ku yahay, markhaati buu Ilaahay ku yahay subxaana wa tacaala, waa markhaati buu ku yahay. Marka wakafaa billaahi ba'da ku jirtaahi waa zaa'idatun litaxsiini allafdi waalmubaalagatu fi lkifaaya baa la yidhahdaa. Waa zaa'id weeye, adoo yiroo kale wakafa allahu shahiidan adoo yiroo kale weeye. Marka ba'daasi yani litaxsiini lafdi, lafdiga in la qurxiyo darteed ayaa loo keenay oo billaahi loo geliyey. Maxaa yeelay wailaa Allaahuda waa faacil oo kafaaday faacil u tahay, faacilkana waa marfuuc weeye. Marka sidaa darteed baa ba'dan oo zaa'idkaa la geliyey oo lagu hoos dhigay weeyaan. Wakafaa billaahi ay wakafa allaahu, alla ayaa ku filan, shahiidan markhaati ahaan asaga ayaa ugu filan weeyaan. Wa ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah iqraaran bihi wa tawxiida. Markii uu xamdigii Ilaahay ka soo baxay sheekha uu ammaantii alla ammaantiisii uu ka soo baxay, ayuu hadda wuxuu gelaya haddana shahaadateynkii inuu iqraar bishahaadatayn uu la yimaado. Wa ashhadu, waxaan qirayaa an laa ilaaha ay laa macbuuda bixaqin, macbuud xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila allaahu alla mooye, Allah mooye, alla kale macbuud kaloo xaq lagu caabuda inuusan jirin Allah mooye, taas ayaan qirayaa wey. Oo axadka cibaadada iska leh Allah subxaanahu wa tacaala keliya uu yahay, waxdahu keligii xaal uu yahay, keligii isagoo ah ayaan qirayaa weeyaan. Laa shariika lahu, wadaagsina Ilaahay ma laha subxaanahu wa tacaala. Laa shariika mid la wadaagsado, shariik cibaadadii lahu Ilaahay uma sugnaanin, oo cibaadada axad la wadaagsadaa ma jiro weeyaan. Axad Rabbi subxaana wa tacala cibaadada la wadaagsadaaye lama arko weeyaan. Marka shahaadata an laa ilaaha ila Allah waxaa la yidhahdaa waxay ka kooban tahay, waxay kulminaysaa yacni annafyu waalisbaatu, diiddo iyo sugid ayay labadaas ayay kulminaysaa. Laa ilaaha markaa tidhi waxaad anfisay cid ila Allah ka soo hartay oo ilaahiye leh oo cibaado leh inaysan jirin baad sugaysaa. Macbuud xaq lagu caabudaahi ma jiro ila Allah. Waa isbaat baa la yidhaahdaa. Waxaad sugaysaa Allah baad cibaadada u sugaysaa, Keligii ayaa cibaadada iska leh weeyaan. Waxdahu markaad tirahdo waa iska ta'kiid wey, waa xoojin lagu xoojinayo ihbaatkii wey. Ila Allaahu waxdahu, keligii baa iska leh cibaadada, cid kale cibaadada la leh Allah ma jiro. Baryada asagaa iska leh, tawakulka asagaa leh, asagaa la rajeeyaa, isagaa la kaalmo weydiistaa, isagaa dhib markuu kugu dhaco yani loo qayshadaa, isagaa sacabada loo horsadaa, isagaa loo sujuudaa. Axad kaleetoo cibaado iska leh ma jirto aan Allah ahayn subxaana wa tacaala wey. Maxaan marka sidaas u qirayaa? Iqraaran, yani iqraarantan waxaa la yidhahdaa waa masdarun mu'akadun limacna alficli oo ashhaduda ah. Ashhadudaas aan soo sheegnay macnaheedii masdar xoojinaayo wey. Ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, iqraaran qirid ayaan qirayaa bihi, yani maaragtay yani tawxiidkaas oo Ilaahay keliya inuu cibaadada leeyahay ayaan qirayaa weeyaan. Iqraaran bihi bitawxiidi, tawxiidkaas aan Rabbi u qiraayo subxaanahu wa tacaala. Iyo wa tawxiidan, iyadana waa masdar mu'akad wey iyadana. Wa tawxiidan ay ikhlaasan fii kulli cibaadatin qawliyatin aw ficliyatin aw ictiqaadiyatin. Yani wa tawxiidan keliyeelid aan Rabbi keli yeelayo, cibaadada u keli yeelayo, qirid aan qirayo oo Ilaahay aan cibaadada u qiraayo, tawxiidan keli yeelid oon Rabbi subxaanahu wa tacaala cibaadada u keli yeelayo. Yacni cibaadadaasi ama mid qowliyo oo afka lagaga dhawaaqa ha noqoto, ama mid ficliyo ahoo xubnaha laga sameeyaay ha noqoto, ama mid ictiqaadi ahoo qalbiga laga ictiqaadiya ha noqotee, arrintaas ayaan qirayaa buu sheikhu leeyahay raximahu llahu. Shahaadadaas ayaan qirayaa weeyaan. Marka Rabbi subxaana wa tacaala tawxiidka khaaliska asagaa iska leh weeyaan. Alaa lilaahi diinu alkhaalis, tawxiidka khaaliska ahoo saafiga Ilahay baa iskale subxana wa tacala, cid kaloo iskale lama arko weeyaan. Wa ashhadu waxaan qirayaa ana Muxamadan cabduhu wa rasuuluh sala allahu calayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalama tasliiman masiida. Yacni wuxuu leeyahay wa ashhadu waxaan qirayaa ana Muxamadan nabiyullaahi Muxamed cabduhu alla addoonkiisii inuu yahay, oo addoon weeye. Darajo uu nabiga gaaro darajada ugu weyn waa inuu addoon noqdo weeyaan, addoon inuu noqdo. Cabduhu addoonkiisii inuu yahan qiraya, wa rasuuluhu rasuulkiisii inuu yahay, kii uu soo dirsaday, mursalkii uu soo diray inuu yahay ayaan qirayaa weeyaan. Sidaas ayuu maaragtay yani sheekhu leeyahay raximahullahu. Marka midda koobaad, nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu cabdiho ku tilmaamay. Nabiga Ilaahay waa sharifay, wuu qiimeeyey, wuu karaameeyey, khalqigo dhan uu ka sharifay, ka karaameeyey, soo maaha? Laakiin darajada ugu sarrayso oo u gaaro waa inuu addoon Ilaahay u yahay subxana wa tacaala. Marna darajat aluluhiya ilahnimo ma gaaro. Marka hadalkaas wuxuu rad u yahay cabduhuda marka la yidhaahdaa, wuxuu rad u yahay dadka yani nabiga calayhi salaatu wasalaam darajadii addoonnimada inta ka saaraan darajadii ilaahnimada gaarsiinayo, oo baryo uusan lahayn baryayo, istiqaaso oo alle iska lahaa nebiga istiqaaso weydiisanayo, isticaano oo kaalmo weydiisi ahayd Allah uu iska lahaa nebiga kaalmo weydiisanayo. Maxaa yeelay Ilaah baa isticaanada iyo istiqaasadaba iska leh, soo maaha? Id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum. Yaa istiqaasaya weydiisteen saxaabada? Rabbi bay weydiisteen subxaana wa tacaala. Isticaanada Ilaahay baa iskale, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu. Allah way qofka isticaanadii kaalmada la weydiisanayo. Marka haddaad nebiga weydiisato, waxa weeyaan darajadii Ilaahay baad ilaahnimaad gaarsiisay, lama ogola. Nebiga waa Cabdi, weliba amaakinta ugu sharafta badan, amaakinta ugu wanaagsan ayuu Allah Cabdi ku tilmaamaa rasuulkiisa inuu addoon yahay. Qur'aanka marka lagu soo dejinayo soo waqti sharaf badan maaha, waqti sharaf badan wey. Haddana nebiga inuu addoon yahu Ilaahay sheegay, subxaana aladii asraa waxaan u jeedaa alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba, soo ma jeedid? Alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi, addoonkiisa oo Nabi Maxamed aa la leeyahay waa addoon waay. Halkaas inaad ku sintaa la rabaa. Wamaca daalika dadka asagaa ugu khayr badan, ugu sharaf badan, ugu fadli badan, ugu qiimo badan, laakiin addoonnimadiisa usug inuu addoon Ilaahay yahay, ha gaarsiinin darajat aluluhiya. Markii habeenkii la dheelminayey waa waqti sharaf badan wey. Allah muxuu yidhi? Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa. Bicabdihi baa la yidhi, addoonkiisii baa la yidhi. Salaada markuu tukanayo ama dacwada uu taagan yahay dadka khayrka ugu yeerayo waa waqti sharaf badan wey. Wa annahu lamaa qaama Cabdullaahi yadcuuhu kaaduu yakuunuuna calayhi libada. Waxyiga marka loo waxyoonayo aayad kale Ilahay wuxuu leeyahay fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa. Yacni kulli nabiga calayhi salaatu wasalaam darajada uu gaaraa amaakinta ugu sharafta badnayd, weliba marka la tilmaamayo iyo awqaadii, waxaa lagu tilmaamaa inuu addoon yahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Marka halkaas in Cabdi nabiga loo daayo oo aanan sidii nabiyullaahi Ciisa nasaare ay ugu xadgudubtay inaanan loogu xadgudbin baa la rabaa. Nabiga lama baryo, isagaa wuxuu yidhi idaa sa'alta fas'al illaah wa ida istacanta fastacin billah. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, lama baryo, kaalmana lama weydiisto rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Allah ba xayun baaqi laa yamuutu abada ayaa kaalmo la weydiistaa lana baryaa, soo ma jeedi? Bal nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa tudruunii kama atrat الnasaara bna Maryam, inama ana Cabdullaahi warasuuluh, inama ana cabdun faquluu Cabdullahi warasuuluh. Yani sidaasuu yidhi, ha igu xadgudbinina sida oo soohdintaydii darajadaydii nebinimada ahayd iyo rasuulnimada ahayd ha i dhaafinina iyo addoonnimadii darajat aluluhiya ha i gaarsiinina weeyaan. Maxaa yeelay sida yani nasaare ay ugu xadgudbeen oy Ciise u yidhaahdeen waa ilaah ama waa ina ilaah ama waa saddex ilaah koogii saddexaad ay u yidhaahdeen, ha odhanina idinkana weeyaan, halkaa ha dhihinina. Inamaa ana cabdun, addoon baan ahay, faquluu Cabdullaahi warasuuluh, waxaad tidhaahdaan addoonkii Alle iyo rasuulkiisii weeye, sidaa idhaha. Marka sidaasaa la rabaa weeye. Wa rasuuluhu markuu sheikhu yidhina, wa rasuuluhu ayagana dadka ahlu tafriidka ah ayay rad u tahay. Dadka nabiga calayhi salaatu wasalaam xaqii lala soo diray iyo diintii lala soo diray dhabarka ka tuuray, dadkaasaa lagu radinaya. Waxaa la leeyahay waa rasuul oo taacadiisa in la ateecaahi ay waajib tahay. Ciddii diiddo oo ku caasido aanan maaragtay shahaadadiisa aanan qirin, mutaabacadiisa qirinna, shahaadadiisa kaamil ma aha. Maxaa yeele ashhadu an laa ilaha ila Allah keliya haddaad tidhaahdo laga aqbali maayo haddaadan wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah ku darin, shahaadadaada maqbuul ma aha. Waa in nabiga shahaadadiisii, yacni risaaladiisii ka markhaati kaceedii aad ka markhaati kacayso inuu rasuul alle yahay waa inaad ku dartaa weeyaan. Uma inuu mutaabacada leeyaho asaga la raaco la dabagalo oon cid kaleeta la dabagelin ayaa la rabaa inaad ku dartid weeyaan. Wa ashhadu waxaan qirayaa anna Muxamedan nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam cabduhu ilaahay Allah addoonkiisi inuu yahay, wa rasuuluhu rasuulkiisii inuu yahay. Sala allaahu, yani ma Allah u naxariisto, waxaan u jeeda sala allahu ilaahay ha ammaano nabiga calayhi salaatu wasalaam, malaa'igta agteedaa ku ammaano, calayhi dushiisa, wa calaa aalihi aalkiisana iyo wa saxbihina ha ammaano, wa sallama ilaahay ha badbaadiyo oo maaragtay yacni aafaad iyo masaa'ib oo dhan ha ka badbaadiyo, tasliiman badbaadin oo masiidan zaa'id ah, ziyaado ah ilaahay ha badbaadiye. Marka salaada xagga ducada wa sala allahu buu yidhi. Asalaatu xagga luqada waxaa lagu yidhahdaa adducaa, ducaa la yidhahda. Salaad markaad tidhahdo waa duca wey. Xagga sharciga macnaha lagu fasira macnaha ugu wanaagsan waxaa weeye waa macnaha Imaamu Albukhaari fii saxiixihi oo ku wariyey can Abi Alcaaliyata radia allahu canhu raximahu allahu, Abulcaaliya oo taabici ah, Abulcaaliyata Arayaaxi oo ka wariyey, yani warinaayo, Bukhaarina uu maarata ka soo guurinayo, uu leeyahay salaatu llahi calaa rasuulihi tanaa'uhu calayhi fi lmalaa'ikati ow fi lmala'i laclaa. Salaada nabiga alay Allah oo nabiga ku salliyey calayhi salaatu wasalaam waxa weeye waa ammaanta nabiga oo Allah ammaano fi lmala'i laclaa, malaa'igtii oo agteeda maaragtay dhexdooda ku ammaanay, nabiga oo ku ammaanay, taasaa la yidhahdaa weeye. Marka sala allaahu Allah ha ammaano ayaa la odhanaya, Allah ha ammaano calayhi nabiyullaahi Moxamed korkiisa Allah ha ammaano oo fi lmala'i laclaa ha ku ammaano. Marka waxa weeyaan sala allahu waa khabar oo bimacna talab ah weeyaan. Sala allahu ilaahay baa ammaanay oo kale, sallaada ficil maadi weeye, bimacna alkhabar waa, laakiin khabar ahaanay u timid, waa lafdu lkhabar oo bimacna talab ku tusinaayo oo ilaahay ha ammaano duco loo jeedo weeyaan. Wasallama ilaahay ha badbaadiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam, ha ka badbaadiyo yacni maaragtay wax alla wixii naqaa'is ah iyo maaragtay aafaad ah, aafooyin ah iyo wax xunoo idil ilaahay ha ka badbaadiyo. Tasliiman badbaadin oo masiidan zaa'id ahoo cala salaati ka zaa'id ah weeyaan. Salaaddii badbaado ka zaa'id ah, salaaddii iyo ammaantii ilaahay nabiga ha badbaadiyo. Ama in la yidhaahdo wasallama ilaahay ha salaamo oo bimacnaa taxiya laga dhigo, ayadana way jirtaa. Ilaahay ha salaamo nabiga, salaam ha salaamo, taxiyadii salaamta ahayd, tasliiman salaamid ha salaamo oo masiidan ziyaado ahoo salaaddii ka dheeraad ah, salaadda dheeri ku ah, maarata ha salaamo weeyaan. Wa calaa aalihi wa saxbihi baa le. Aal maxaa la yidhahdaa? Aalka xagga luqada ah ahl oo kale weeyaan. Aalka soo maaha, waxaa la yidhaahdaa aalu shakhsi man yantamuuna ilayhi bisilatin wahiiqa min qaraabatin wa naxwiha. Yacni dadka waxay u nisbo sheegtaan Oo qaraabo ah ama maarata wixii lamid ahoo xiriir ama wala iyo waxa lamidka ah ayaa loo jeedaa. Aalka sidaasaa la yidhahdaa. Laakiin hadda aalka maxaa loo jeedaa? Nabiga aalkiisa, ahalka nabiga waa kee? Culamo dhowr macno bay culammadu ku sheegaan. Aalka nebiga waxaa la yidhaahdaa, waxaa yani lagu fasiraa dadkii zakada laga xarimay, zakada dadka laga xarimay oo Banu Haashim iyo Banulmutalib la yidhaahdo ayaa loo jeedaa aalka nabiga, kuwaas waa la yidhahdaa. Markii macnaha luqawiga la raaco sidaasaa la yidhahdaa. Macnaha culammada ay u badan yihiin oo sharcigaahi waxa weeye aalka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo jeedaa atbaacuhu calaa diinihi, cid alle ciddii Nabi Moxamed diintiisa ku raacday oo dhan wa aalu Muxamedin wey. Nabi Moxamed aalkiisay soo noqonaysaa wey, ay ka mid noqonayaan wey. Saxaabadana waxaa la yidhaahdaa saxaabi, waxaa la yidhahdaa man laqiya anabiya sala allahu alayh ali wasalam mu'minan bihi wa maata calaa dalika. Yacni qofka nabiga la kulmo calayhi salaatu wasalaam isagoo nebiga rumeeyey. Dad waxaa jira nebiga la kulmay aan rumaynin, soo maaha, oo gaalo ahaa, markii nebiga Ilaahay oobsaday kabacdi soo rumeeye, mu'miniin noqday, saxaabadii ka mid maaha, taabiciinta lagu daraa, taabiciinta lagu daraya. Ayaga nebigaba ha soo gaareen ayagoon mu'miniin ahayn. Marka qofka nebiga inta soo gaaray waqtigiisii rumeeyey, iimaankaas ou rumeeyeyna ku dhintay ayaa saxaabi la yidhahdaa. Hadduu ridoobo isagoo nebiga waqtigiisii joogo soo gaaray inta rumeeyey haddana ridoobo, riddadiina ku dhintoona ka soo noqonin, saxaabi ma aha kaasi, waa murtad, ilan waa gaal weeyaan, waa gaaloobay. Marka waxaa la rabaa saxaabi waxaa la yidhahdaa qofka nebiga la kulmay, rumeeyey, iimaankaasna ku dhintay ayaa saxaabi la yidhahdaa. Ayagana salaada iyo salaamta korkooda Ilaahay ha yeelo subxaanahu wa tacaala. Hadalkaas marka sheikha uu qaadanayo oo maaragtay hadda uu leeyahay wacalaa aalihi wa saxbihi, oo sidaa uu oranaya, yani wasala allahu calaa sayid calaa nabiyina muxuu ahaa, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman masiidan uu leeyahay, yani waxa weeyaan aayaddii oo qur'aanka ahayd oo la is amray nebiga in lagu salliyo ayuu maaragtay sheikhu ikhtibaasayaa oo imtithaalayaa amarkeedii weeyaan, oo Allah uu yidhi: ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Hadalkii sidiisii ah. Kulligood naartay gelayaan, kulligood naartay gelayaan ilaa mid mooye. 73-ka firqo, 72 firqo oo ka miday naartay gelayaan ilaa hal firqa mooye. Markaasa halkii firqo la weydiiyo, man hiya yaa rasuula Allah, waa tee firqadaasi badbaadayso? Markaasuu yidhi: man kaana calaa mithli maa ana calayhi alyawma wa asxaabii, ama ma ana calayhi alyawma wa asxaabii, waxa aniga iyo asxaabtayda maanta aanu ku sugannahay oo diin ah dadka ka diin dhigto, kuwaas weeye kuwa badbaaday oo naartana ka badbaaday, bidacda iyo maaragtay dalaalka iyo shuruurtana ka badbaaday adduunka intay joogaan, aakharana cadaabka Ilahay ka badbaaday. Altaa'ifa almansuura, alfirqa annaajiya, kooxdaasaa dadkaas ayaa loo jeedaa weeyaan. Marka daa'ifadaas xadiidkaas ayuu ishaarayaa sheikhu, maaragtay firqa ictiqaadu alfirqati annaajiya markuu leeyahay 73-kaasoo dhan ma badbaadaan, mana nabad galaan, bidcada kama badbaadin, cadaabkana ka badbaadi maayaan. Waxa badbaado waa firqadaas oo keliyata weeyaan. Marka ictiqaadkii firqadaas ay lahayd oo ma ana calayhi alyawma wa asxaabii nabiga uu yidhi, nabiga iyo asxaabtiisa waxay ku sugnaayeen diin aha kooxda ku taagan, ictiqaadkoodii oo kitaabka qur'aanka iyo sunnada nebiga lagu sugay ayuu ictiqaadkaasoo meesha noogu qoraya kitaabkani weeyaan. Waxaan kitaabka ku baranayno waa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala badbaado oo la maagay ama daa'ifa almansuura uu ka dhigay muctaqadkoodii weeyaan. Waxaan maarata waa wixii qofka bani aadamka uu ku badbaadi lahaa ayaan meeshan ku baranaynaa weeyaan. Weliba almansuurati loo gargaaray ilaa qiyaami saaca, yacni ilaa saacadda qiyaama ay ka timaado dadkaasi adduunyada kama dhammaadaan, weligoodna way jiraan. Yani maaragtay dad yani ka zuulayana ma aha. Maxaa yeelay yani xadiidkii asagana Bukhaari iyo Muslimba ku sugnaa ayaa tilmaamaya, wagayruhu yani wagayruhuma ay warin jireen ayaa ka mid aho: laa tazaalu taa'ifatun min ummatii daahiriina cala alxaqi laa yaduruhum man khaalafahum walaa man khadalahum xataa ya'tiya amru llah. Marka daa'ifadaas waa adaa'ifa almansuura oo Ilaahay u gargaarayo, zaman kastay joogaanna kama zuulaan, caalamka kama dhammaadaan, waana ay jiraan weeyaan. Kuwaasi waa kuwe? Ahli sunnati waljamaca, dadka ahlu sunnaha ah oo ahluljamaacaha ah weeyaan, ahlu sunna. Marka assunna maxaa la yidhahdaa? Maxaase ayaga loogu magacaabay ahlu sunna? Maxaa loo yidhi ahlu sunna? Waxaa loogu magacaabay liintisaabihim lisunnati rasuuli illahi sala allahu alayh ali wasalam. Nebiga sunnadiisay u nisbo sheegtaan, oy ku dhaqmaan, oy fuliyaan.
Waa taas weeyaan. Sunnada nabigana maxaa la yidhahdaa? Alطariiqatu alatii kaana calayha rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam wa asxaabuhu qabla duhuuri albidaci waalmaqaalaati baa la yidhahdaa. Waa ariiqa, waddadii diin ahaan nabiyullaahi Moxamed oo u maray, asxaabtiisana diin ahaan ay u mareen ay ku dhaqmeen, yacni maaragtay intaynan bidcooyinkan iyo maaragtay firaqan iyo maqaalaadka mukhaalifa limanhaji salaf aynan soo bixin ka hor, yacni maaragtay waddadii nabiga asxaabtiisa ay ku sugnaayeen weeyaan. Waddadaas ayaa la yidhaahdaa sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hiya ariiqatu alatii kaana calayha rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam. Sunnada nebiga waxaa la yidhahdaa aqwaasha nebiga, wuxuu nebiga ku hadlay, afcaasha nebiga, wuxuu nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, waa sunna weeye. Taqriiraadka waxa nebiga uu qiray oo agtiisa inta lagu sameeyey ounan radinin ou sugay, waa sunno weeye. Marka ariiqadii rasuulkoo la raacaa la yidhahdaa. Marka dadka hadda fuqahada yani tasmiyaadka ay sunnada ay dhahaan oo kale ay dad u qaateen sunnadii nabiga raacitaankeed, waxan waa sunna kuleeya, iga dhaaf, mayada farad maaha, tii didal fardiga ahayd buu ka dhiganaya. Masalan sunnada nebiga waxaa waaye shaaribka inuu qofku gaagaabiyo, garkana sii daysto. Axaadiista ku soo arorta waa mutawaatir wey, aad u tiro badan tahay. Marka waxaa leeyahay waa sunno, tii faradka oo sunnada faradka cagsigeeday ka dhigayaan. Taa ma aha. Amarka nabiga uu bixiye waaye, amar waaye. Amarkana waxaa la yidhahdaa yaqtadi alwujuub, waajib uu keenaa haddaanan wax saarifahoo wujuubnimadii ka saara aan la arag. Hal mar ma la soo wariyey nabiga garkiisa xirta calayhi salaatu wasalaam? Maya, lama warinin, ma arkaysid. Sunnada amarkaasi uu yidhi yani maarata icfu llixa waqasu shaariba wakhaalifu alyahuuda walnasaara, wakhaalifu alyahuuda, wakhaalifu alyahuuda uu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yacni garkii sii daaya, shaaribkana maaragtay gaagaabiya maaragtay ayuu yidhi, qasu shaariba, ma u jeedaa, yahuudana khilaafa buu yidhi. Marka sidaasoo kale afcaashii nabigaa la yidhaahdaa calayhi salaatu wasalaam, ariiqii rasuulkaoo la raaco weeyaan. Jamaacada marka maxaa loo jeedaa? Waljamaacati baa la yidhahda, ahli sunnati waljamaca. Jamaacada maxaa la yidhahdaa? Xagga luqada waxaa lagu yidhahdaa alfirqatu almujtamicatu min annaasi, kooxda dadka ka mid ahoo kulantay ayaa la yidhahda. Koox dadka ka mid ahoo kulantay baa lagu sheegaa. Laakiin xagga sharciga waxaa loo yaqaanaa, waxaa loo jeedaa aladiina ijtamacuu cala alxaqi athaabiti bilkitaabi wasunna, dadka ku kulmo kitaabkii qur'aanka ah iyo sunnadii nebiga ahay oo xaqa haabitka ah oo sugan ah dadka ku kulmay ayaa jamaaco la yidhahdaa, oo ah wahum asaxaabatu waltaabicuuna lahum biixsaanin, saxaabadii nebiga iyo cid alle ciddii raacday ilaa qiyaami saaca, cidda saxaabadan manhajka ay diinta ku raacday, walow kaanuu qila, haba yaraadaan hadday doonaan. Sida Cabdullahi bn Mascuud ba radia allahu canhu oo odhan jiray aljamaacatu, jamaaca maxaa la yidhahdaa? Maa waafaqa alxaqa wain kunta waxdak. Qofka xaqa wixii waafaqaa jamaaca la yidhahda. Keligaaba aa noqotid, keligaaba Allah ka dhigo, jamaacaa tahay weeyaan. Marka fainaka idan wuxuu leeyahay fainaka anta aljamaacatu xiinaidin. Marka maxaa jamaaco loogu magacaabay? Liannahum mujtamicuuna cala kitaabi illahi wa sunnati nabiyi sala allahu alayh ali wasalam. Waxay ku kulmeen kitaabkii Allah iyo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo salaf asaalix fahmigooda diinta ay u fahmeen ayay wada qaateen ay ku kulmeen weeyaan. Walidaalika jamaacadan oo la yidhaahdo Ahlu Sunna Waljamaaca ama altaa'ifat almansuura ama alfirqat annaajiya, yani marna isma khilaafaan, waa mujtamiciin wey, marna isma khilaafaan, marna isma khilaafaan sida ay firaqa kaleeto isku khilaafaan. Firqooyinka kale haddaad masalan khawaarij markaa soo qaadato, meeqay leedahay? Akhri kutubta maaragtay firaqa iyo almilal wanixal ka hadasho, markaa akhrisid meeqay khawaariji leedahay? Intaasoo firqay u kala baxaan, ayaga laftooda ay qaybsamayo. Yacni waxaa qaybsamayo muctasilada meeqa firqay leedahay? Intaasay leeyihiin. Qadariyada meeqay leeyihiin? Raafidada meeqay u qaybsantaa? Lama tirin karo. Marka dadka ahlu firaqa zaman kasta ha joogeen, axsaabta iyo waxa lamidka ah, ururada iyo waxaasoo dhan waa qaybsamaya, midba mida ka sii farcamaysa, markaasay tantii kale lacnadaysa, waa la islacnadaa. Laakiin Ahlu Sunna Waljamaaca dadka xaqaas ku taagan marna isma khilaafaan, waana dadka ahlu xadiidka la yidhaahdo, ahlu sunnati waljamaca loo yaqaano, alfirqati annaajiya la yidhaahdo, marna isma khilaafaan. Ilahay baa magaca ku yani maaragtay waxaan u jeedaa nusuusta ku tilmaamtay inay yihiin dad mujtamiciin ahoo kitaabka ilahay iyo sunnada nebiga ku kulmay inay yihiin. Marka sidaasaa Ahlu Sunna Waljamaaca loo magacaabaa. Magacoo la iska sheegtana war ma aha. Adigoo kitaabka ilaahay khilaafsan oo ilahay khayrkii baryahay, caawo dhan xatro ku soo jeedo, shirki ah, istiqaasa bikayri illahi ku jiro, yani sooma jeedid, adoo caawo dhan ilahay khayrkiis madad yaa jiilaanida caawo dhan ku haya oo akisnaa yaa khawsida ku haya ku jirta, haddaa haddana Ahlu Sunna Waljamaca la baxdo, waa magac shaati aadan lahayn oo gashata bay noqonaysaa. Runtii xaqiiqa ma aha. Sababta Ahlu Sunna haddaad tahay, sunnadii ilaahay, sunnadii nabiga ku dhaqmi lahayd salawaatu ullahi wasalaamu calayhi.
Shirki lama timaadeen, istiqaasa bigayri illahi lama timaadeen, ilahay cidaan ahayn uma qayshateen, yani qabri ma bariseen, qabri ma dawaafteen, sunnada nabigaad raaci lahayd calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaa keenay inaad maaragtay yani iska yani shirkiga markaa la timid iyo bidcada markaa la timid, Ahlu Sunna waa ka baxday, lianna sunnada nabiga rasuulka qabrina ma dawaafi jirin, uma qaysan jirin, qubuur uma qaysan jirin, amwaad ma baryi jirin, Allahu baryi jiray subxaana wa tacaala. Marka sunnada nabiga in la raacaa la rabaaye, sheegasho keliya wax ma taraysa, iddicaaga wax ma tara weeyaan. Ahlu Sunna waljamaca haddaad la baxdo aadna khilaafsan tahay Ahlu Sunna waljamaca dhaqankoodii o dhan aad khilaafsan tahay, mujarad magac keliyahuu noqonaya weeyaan. Wa huwa aliimaanu billahi, wa huwa muctaqadka ictiqaadkaasna loo soo sheegay, aliimaanu rumayn weeye billaahi alla la rumeeyo, wa malaa'ikatihi malaa'igtiisa la rumeeyo, wa kutubihi kutubtiisa la rumeeyo, wa rusulihi rusushiisa la rumeeyo, waalbacthi bacda almowti, waalbacthi isi soo saaridii bacda almowti dhimashada gadaasheeda yani maarata la rumeeyo, waaliimaani rumayn weeye bilqadari qadarkii khayrihi qadarka alleh khayrihi kiisa wanaagsan wa sharihi midkiisa dhibka leh oo sharta ah in la rumeeyo ayaa la rabaa weeyaan. Hada wabillahi tawfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbi. Bismillahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Shalay xoogaa waxaan ka soo hadalnay muqadimada oo sheikha uu noo sheegay risaaladan ama kitaabkan inuu yahay uu ku soo ururiyey ictiqaadka alfirqa annaajiya ay leedahay iyo altaa'ifa almansuura, Ahlu Sunna Waljamaaca, oo magacyahaas oo dhan ayada keliya la yidhaahdo ayuu noo soo sheegay. Marka ictiqaadkaas oo firqada naajiyada ay leedahay shayga ugu horreeyaa wuxuu yidhi wahuwa aliimaanu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih waalbacthi bacda almowti waaliimaani bilqadari khayrihi wa sharih. Waxa u horreeya buu yidhi aliimaanu billaah, Allah subxaanahu wa tacaala oo la rumeeyo. Wa huwa midkaa muctaqadka ay Ahlusunna Waljamaaca leeyihiin, firqada naajiyada ay leedahay, altaa'ifatu almansuura ay leedahay, ahlulxadiidka ay leeyihiin, aliimaanu billaahi, Allah subxaanahu wa tacaala oo la rumeeyo ayaa la yidhaahdaa. Iimaanka xagga luqada waxaa la yidhaahdaa aliqraaru bishayi can tasdiiqin, yacni shayga oo la qiro ayada oo tasdiiq waxa maaragtay yacni ay rumaynayaan rumayn ay la jirto ayaa luqadda lagu sheegaa. Xagga sharciga waxaa lagu tacriifiyaa in uu yahay iimaanka alqawlu billisaan waalictiqaadu bilqalbi waalcamalu biljawaarixi, yacni afka ama carabka oo laga maaragtay looga dhawaaqo iimaankii iyo tawxiidkii iyo kelimata laa ilaaha ila allah shahaadataynkii in carabka looga dhawaaqo, uma qalbiga laga ictiqaadiyo, acmaasha iyo xubnahana laga sameeyo, jawaarixdana laga sameeyo. Iimaanka tacriifta uu leeyahay oo sharciga waa taas weeyaan. Tan luqawigaana waxaa la yidhaahdaa iqraarkaas aan soo sheegnay ayaa la yidhaahdaa, oo qofka shayga uu qiro ayaa la yidhaahdaa. Yacni sida masalan hadda waxay kaloo ku tilmaamaan bimacna tasdiiq, laakiin altasdiiqu maca aliqraari baa la rabaa. Tasdiiq shayga oo la rumeeyo oo qirid ay la jirto, qirida ay la jirto ayaa la yidhaahdaa. Nabiyullaahi Yuusuf waa kuwii ku odhanayay yani maaragtay yani awlaaddii nabiyullahi Yacquub, wamaa anta bimu'minin lana walow kunna saadiqiin, yacni bimusadiqin lana waay mid noo rumaynayo warkeennu ma tihid aanba run sheegna haddaan doonnee, saasoo kale bay odhanayaan. Marka waxaa la rabaa Allah subxaanahu wa tacaala qofka inuu ula yimaado iimaankiisa alictiqaad aljaazim, inuu maaragtay ictiqaad go'an uu la yimaado biannahu rabbu kulli shayin, shay walba kulligii inuu rabbigiisa yaho khaaliqiisii yahay, wa maliikuhu inuu yahay maaligii iska lahaa oo ku tasarufay shay walba kulligii inuu Allah yahay, wa annahu muttasifun bisifaati alkamaali, dhammaystir oo wanaag oo dhan oo dhammaystiran, kamaal oo aan nusqaan lahayn, tilmaamta ay leedaho dhan in Allah lagu tilmaamo subxaanahu wa tacaala. Wa annahu munazahun can kulli caybin wa naqsin, Allah inuu ka hufan yahay wax alla wixii ceeb ama nuqsaan ah Inuu Ilaahay ka hufan yahay subxaanahu wa tacaala, naqsiya uusan jirin oo kaamil yahay Allah subxaanahu wa tacaala. Inuu ictiqaadiyo yani wa annahu almustaxiqu lilcibaadati waxdahu laa shariika lah, cibaadada inuu Allah keligii mutaystay, axad kaleetoo la wadaagana uusan jirin. Yacni arrinkaas ayaa la rabaa, yani inuu ictiqaadiyo iyo inuu u istaago xagga cilmiga iyo camalkaba, qofka inuu ugu istaagaba la rabaa, inuu ogaado, cilmi u yeesho, uma inuu ku dhaqmo oo iimaankaas uu ku dhaqmo. Marka aliimaanu billaah macnahaas iyo macaani ka badan ayaa lagu fasiraa weeyaan. Wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa la rumeeyo. Marka halkaas sheikhu wuxuu noogu sheegayaa arkaanu liimaani sitta ayuu maaragtay noo sheegayaa, oo xadiidkii Imaamu Muslim fii saxiixii ku jiray oo Jibriil nabiga calayhi salaatu wasalaam oo u yimid isagoo calaa suurati bashar wato, bani aadam suuradiisoo kale leh uu yimid. Su'aalihii oo weydiiyey baa ka mid ahaa akhbirnii can aliimaan. Nabigoo weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, iimaan maxaa la yidhahdaa? Markaasuu nabigu u sheegoo yidhi an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, yani wabilqadari wa bilyawmi alaakhiri wa bilqadari khayrihi wa sharih. Intaas waa arkaanu liimaani sita la yidhaahdaa. Arkaantiibuu kuugu bilaabay muctaqadka ahlu sunnaha ay leeyihiin inuu isagoo maaragtay yahay, yani isagoo noogu bilaabay weeyaan. Marka aliimaanu billahi waa ka soo hadalnay. Wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisana la rumeeyo, yacni in la ictiqaadiyo oo la rumeeyo malaa'igtu inay jiraan. Malaa'igta sidaa ogtihiin waa caalam annaga naga maqan oo haybi ah wey, waxaan aragna maaha, ma aragno, makhluuq Ilaahay u abuuray weeye oo jiro oo naga maqan, annaga naga qarsoon, ayaguna na arkayaan weeyaan. Marka qofka muslimkaa iimaankiisu ma dhammaystirmayo haddii uusan rumaynin malaa'igta, hadduusan rumaynin. Marka malaa'igta inay jiraan inuu qofka rumeeye baa la rabaa mu'minkaa, inay malaa'igtu jirto inuu rumeeye baa la rabaa. Walidaalika inay siduu Rabbi noogu sheegay ay yihiin oo ah addoommo wan wanaagsan oo Rabbi amarkiisa aanan maaragtay khilaafin, wixii la farana sameeyaa inay yihiin, siduu Ilaahay subxaana wa tacala ba leeyahy fi suurati alambiyaa, wa qaaluu ittakhada araxmaanu walada. Muxuu yidhi markay dhaheen subxaanah, bal cibaadun mukramuun. Malaa'igta sheegaysaan oo yani waladka Ilahay aad ku tilmaamaysaan mushrikiintiiyey, bal cibaadun mukramuun, waa addoommo Ilaahay agtiisa oo la karaameeyey oo la maamuusay oo qiimo leh wey. Laa yasbiquunahu bilqawli wa hum biamrihi yacmaluun. Allah arrinka lama hormaraan, yacni maaragtay qowl lama hormaraan, Allah kalama hormaraan, wuxuuse Rabbi amrin lama yimaadaan, wuxuu Ilaahay farana subxaana wa tacaala amarkiisa way falaanoo way la yimaadaan weeyaan. Waa dad aan Ilaahay ku caasinin inay yihiin inaa u rumaysid baa la rabaa, Allah inayna ku caasiyin. Maxaa yeele Rabbi baa kuu tilmaamoo yidhi laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Allah subxaana wa tacaala wuxuu fara kuma caasiyaan, wixii la farana way la yimaadaan. Addoommo sidaas inay yihiin inaad rumaysid wey. Allah wuxuu ka abuuray subxaana wa tacaala nuur, malaa'igta nuur buu ka abuuray, siduu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Yacni maaragtay xadiid Imaamu Axmed, Imaam Muslim ay warinayaan, xadiidu Caaisha, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam khuliqat almalaa'ikatu min nuur, malaa'igta waxaa laga abuuray nuur baa laga abuuray. Wa khuliqa aljaanu min maarijin min naar, jaankana waxaa laga abuuray holacaas dabka ka baxaayo, dabka holaciisa naarta ah ayaa laga abuuray. Wa khuliqa aadamu mima wusifa lakum, Aadamna wixii laydiin tilmaamay oo Qur'aanka laydinkugu sheegay dhooba in laga abuuray iyo carro ayuu Rabbi subxaana nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka malaa'igta in nuur laga abuuray ayuu rasuulka noo sheegay, waa rumaynaynaa nuur in laga abuuray inaan u rumayno weeyaan. Malaa'igtaasi yacni waxa weeyaan arrimaha koonkan maamulkiisa qaybo badan oo ka mid ah ayuu Ilaahay u wakiishay ay shaqo ay qabtaana loo diray, kumana caasiyaan Allah waxay uu maaragtay u diro inay fuliyaan. Qaar waxyigaa loo dhiibo, waa ogtihiin malakul Jibriil, yacni maaragtay waxyiga rususha inuu ku soo dejiyo. Qaar waxay ka shaqeeyaan maaragtay waxay leeyihiin suurka qiyaamaha iyo buunka oo la afuufo, sida Israafiil oo kaleeto, sida masalan yacni maaragtay waxaa la tilmaamaa oo kale qaar ay leeyihiin yacni mowdka iyo arwaaxda makhluuqaadka inay qaadaan, sida malakulmowtka iyo acwaantiisa. Malakulmowt baa la yidhaha, qul yatawafaakum malakulmowt aladii wukkila bikum, suu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Qaar waxay ka shaqeeyaan jannada, qaar waxay ka shaqeeyaan naarta. Midka naarta ka shaqeeyahay Maalik in la yidhahdo Qur'aanka noo sheegay, wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calayna rabbuk qaala inakum maakithuun. Magacaasaa la yidhahdaa Yani taasoo kale baa ka mid ay malaa'igtu ay ka shaqeeyaan. Qaar roobka xisaabsan yihiin, qaar waa xafado oo yani waxaa la yidhahdaa waa kiraaman kaatibiin, acmaasha bani aadamkay qoraan. Wax alla wixii carabkaada ka soo baxo, ficilkii aad samayso, waa la qoraya khayrkiisa iyo shartiisaba. Maa yalfidu min qawlin ila ladayhi raqiibun catiid, wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna ma tafcaluun. Qur-aanka waad ku aragtaan. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam Allah rabbinimadiisa ayuu ku tawasuli jiray, oo malaa'igta uu rabbi u yahay qayb ka mid a rububiyadiisaas ayuu nabigeenna ku tawasuli jiray. Salaatuleilka markuu tukanayo, ducaaul istiftaaxa markuu habeenkii u istaago, wuxuu dhihi jiray, xadiis imaamu Muslim oo warinayo, wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam odhan jiray: "Allaahuma rabba Jibraa'iila wa Mikaa'iila wa Israafiil." Saddexdaas malaa'ig rabbigoodii oo Allah ah, rububiyadiisa ayuu rabbi ku tawasuli jiray subxana wa tacaala, rabbinimadiisa ku tawasuli jiray. Saasuu dhihi jiray: "Faatira asamaawaati waalard, caalima alghaybi washahaada, anta taxkumu bayna cibaadika fima kaanuu fiihi yakhtalifuun, ihdinii lima ikhtulifa fiihi min alxaqi biidnik, inaka tahdi man tashaau ilaa siraatin mustaqiim." Taas ayuu nabigu ku furfuran jiray salaatuleelkiisa oo rabbi ku baryi jiray. Rabbi allaahumma ya allaahumma rabba Jibraa'iila wa Mikaa'iil wa Israafiil, saddexdaa malag, Jibraa'iil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil, macbuudkoodii rabbigoodiiyow, faatir asamaawaati waalard, samadaha iyo ardada allihii bilowday abuuristoodan meeluu kaga qiyaas qaatay aan jirinow, caalima alghaybi washahaada, waxa xaadirkaa iyo waxa maqanba allihii cilmiga ulahaayo ogaayow, anta taxkumu bayna cibaadika fiima kaanuu fiihi yakhtalifuun, addoommadaada adaa kala saaraya maalinta qiyaamaha wixii adduunka markay joogeen ay isku khilaafeen adaa kala saari doona. Waxa dadkaas madaahibta iyo manaahijta mukhtalifka oo iskhilaafsan berrita qiyaamaha Ilahay baa kala saarayo, bayna almuxiqi waalmubtil ayuu u kala saaraa. Kii xaqa watay xaqiisaa la siinaya, kii baatilka watayna baatilkiisaa lagu radinaya weeyaan. Markaasuu nabiga baryo yidhi: "Ihdinii lima ikhtulifa fiihi min alxaqi biidnik." Ilaahayow, xaqaa laisku khilaafay igu hanuuni, idankaada igu hanuuni, midka xaqa ah iwaafaji. Inaka tahdi man tashaau ilaa siraatin mustaqiim. Adiga waad hanuunisaa ciddaad doonto, waddada toosan baad ku hanuunisaa buu ku yidhi. Yani maaragtay Allah uu ku baryey nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka malaa'igta noocaas inay yihiin ayaa la rabaa, yani in loo rumeeyo baa la rabaa. Addoommo Ilaahay oo karaameeyey, nuur laga abuuray, shaqooyin rabbi u dirsaday. Waad ogtihiin qaar yani tasbiix keliya ku jiraan, qaarkood maba ka daalaan, yusabbixuuna alleyla waannahaara laa yafturuun. Yani tasbiix bay ku jiraan, marna kama noogaan inay Ilahay ku tasbiixsanayaan. Xadiidkii Israa walmicraajka, habeenkii nabiga la dheelmiyey, waa taqaanaa, markuu tegey oo maaragtay yani uu samaawaadkii inta dhaafay albeyt almacmuur ou tegey. Beyt almacmuur markuu tegey wuxuu ku arkay yani faidaa huwa yadkhuluhu kula yawmin, maalin kasta ay soo gelayaan 70,000 malakin. Bayt almacmuur 70,000 oo malag ayaa maaragtay masjidkaas Bayt almacmuur la yidhaahdo ayuu fowqa samaa saabica, samada toddobaad ka koreeyo ayuu ku arkay nabiga. 70,000 oo malag ayaa maaragtay soo gelayaan oo masjidka imaanayaan. Uma laa yacuuduuna aakhira maa calayhim, markay ka baxaanna weligood damba kuma soo noqdaan. Masjidkuna faaruq ma noqdo, masjidkana mar kastaba 70,000 oo malag ayaa maalin kasta buuxinayso. Waad arkaysaa yani malaa'igta siday tasbiix iyo taxmiid ugu jiraan. Axaadiista kaleeto waad ogtihiin nabigu yidhi: "Adat asamaa'u wa xuqa laha an ta'ita, maa fiiha mawdicu qadamin yani aw usbucin" miyuu ahaa, yani meel yani maaragtay qadam la dhigo, taaka la dhigaa ma jiro, ilaa wa malakun waadicun jabhatahu fiiha. Yani maaragtay malag baa ku sujuudsan samadaas meel kastoo yani gamad la dhigo, lug meel la dhigaahi, malag ku sujuudsan ayaa jiro Ilahay ku caabudaya subxana wa tacaala. Marka malaa'igtaasi Ilahay bay ku tasbiixsadaan oo taxmiid iyo tasbiix bay ku jiraan iyo taqdiis Ilahay ay qadisayaan. Malaa'ig sayaaxiina la yidhahdaa, ina lilaahi malaa'ikatan sayaaxuun, malaa'ig wareegto ayaa jirta oo raadinaya, yaltamisuuna xilaqa dikri, meelaha cilmiga lagu akhrinayo, dikriga lagu hayo, tasbiixda iyo taxmiidka iyo cilmiga khayrka lagu hayo ayay ka qayb galaan oo raadiyaan. Markaasay meeshaas inta fadhiistaan ayay ka qayb qaataan cilmiga iyo khayrka la sheegayo. Marka malaa'igtaas inay sidaa yihiin in la rumeeyo baa la rabaa. Wa kutubihi, kutubtiisa in la rumeeyo, kutubahu Rabbi subxaana wa tacaala soo dejiyey oo yacni rasuul walba kulligii Ilahay wuxuu noo sheegay yani rususha in kutub la siiyo buu Ilahay Qur-aanka noogu sheegaa. Laakiin qaar baa naloo sheegay kutubtii, qaarna nalooma sheegin. Allah wuxuu leeyay: "Laqad arsalnaa rusulana bilbayinaati wa anzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaan." Rusul baan soo dirnay, aayaad cadcad baan la soo dirnay, kutubna waan la soo dejinnay buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, iyo miisaan oo cadligii ah ayaan la soo dejinnay. Marka kutubtaasi waxa ay yihiin tiradooda Nalooma sheegin, laakiin Qur'aanka waxaana la kugu sheegay yacni maaragtay Zabuur oo Nabiyullaahi Daa'uud lagu soo dejiyey, waxaana loo sheegay Tawraat oo Nabiyullaahi Muusa lagu soo dejiyey, waxaana loo sheegay Injiil oo Nabiyullaahi Ciisa lagu soo dejiyey. Waxaan aragnaa naloo oo kitaabka Qur'aankana la kugu sheegay Qur'aankan oo Alfurqaan la yidhaahdo, Alqur'aan oo Nabiyullaahi Moxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Yacni ma ujeedaa suxufi Ibraahim, Nabiyullaahi Ibraahim suxuf ou lahaa, suxufi Muusa, Nabiyullaahi Muusa suxuf ou lahaa. Inkastoo culamada qaar ay leeyihiin suxufta Nabiyullaahi Muusa waxaaba loo jeedaa kitaabkiisii Tawraad ahaa weeye bay odhanayaan qaarkood weeyaan. Marka intaana la kaga sheegay baan yacni ku gaabsanaynaa. Wax aana naloo sheeginoo Rabbi soo dejiyeyna inay jiraan ma inkirayno, duuduub ahaan ayaan kutubta Ilaahay subxaanahu wa tacaala u wada rumaynaynaa weeyaan. Marka wixii Rabbi ou magacaabayna waa rumaynaynaa, wixii aana loo magacaabinoo naloo sheeginoo kutubta Ilaahay oo soo dejiyey ka mid ahna waa rumaynaynaa. Marka hal kitaab oo kutubta Ilaahay ka mid ah qofkii beeniyo kitaabka Qur'aanka ma uunan rumaynin, waa beeniyey. Marka kutubto idil Ilaahay uu soo dejiyey inaan rumayno baa la rabaa, iimaanka ayay ka mid tahay weeyaan. Wa rusulihi, Allah rusushiisa in la rumeeyo iimaanku waa kaas weeyaan. Markii Allah aad rumaysay, malaa'igtiisa aad rumayso, kutubtiisa rumaysay, rusushiina inaad rumayso baa lagaa rabaa. Rusushaas waxaad u rumaynaysaa khalqi Ilaahay uu soo dirsadayo addoommadiisa uu soo diray inay yihiin, addoommo la soo diray inay yihiin inaad u rumayso baa lagaa rabaa. Waxa ay sheegayaan inay run yahay aysan rusushu been ku hadlinna inaad rumayso baa lagaa rabaa, waa inaad rumaysaa. Risaaladii inay dadka gaarsiiyeen waa inaad rumaysaa. Waxaad rumaynaysaa kulligood rususha Ilaahay jumlatan ayaad u rumaynaysaa, kala qaadi maysidoo ma odhanaysid annaga Nabiyullaahi Maxamed aan rumaynaynaa, Muuse iyo Ciise iyo Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq wax naga galay lama arka odhan maysid. Haddaad tidhahda muslimba ma tihid weeyaan, ma aadan rumaynin, iimaan lagaama hayo. Rususha Ilaahay uu soo diray oo dhan waa inaad rumaysid weeyaan, inaad rumaysaa lagaa doonaya. Maxaa yeelay Allah wuxuu leeyahy aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbih waalmu'minuun kullun aamana billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih laa nufariqu bayna axadin min rusulih. Kala qaadi mayno, yani qaarna inta rumayno qaarna beenin mayno. Rususha inaan rumayno ayaana laka rabaa weeyaan. Rusushaasi qaarna waana loo sheegay Qur'aanka, waana lakugu sheegay, qaarna nalooma sheegin. Ilaa 25 rasuul Qur'aankaana lakugu sheegay oo aad arkaysid maaragtay Qur'aanka ay ku jirto, watilka xujatuna aataynaha Ibraahiima ilaa yani waad arkaysaa. Qaarna nalooma sheegin. Cadadoodana Ilaahay basaa garanaya subxaana wa tacaala, cid kaloo tirada rususha taqaanaahi ma jirto, Allah baa garanayo. Maxaa yeelay qaarna waana loo sheegay, qaarnana looma sheegin, sida Allah fii suurati Nisa uu ku leeyahay warusulan qad qasasnaahum calayka min qablu warusulan lam naqsushum calayka wakallama Allahu Muusa takliima. Rusushaasi labay u qaybsamaan, qayb aan kaaga qisoonnay oo qasaskoodii aan kuu sheegnay iyo waxa ay lahaayeen akhbaartoodii iyo magacyadooda laguu sheegay, iyo rusul aan lagaaga qisoonin oo aan laguu sheegin qisadooda iyo waxa ay yihiin aan laguu sheegin. Labadaasay u qaybsamaan. Tiina loo sheegay, rusushiina loo sheegay, Qur'aankana la kugu sheegay, sunnadana la kugu sheegay, iyo midda aan rususha aanan naloo sheegin, waa wada rumaynaynaa kulligood inay rusul Ilaahay uu soo dirsaday ay jiraan, sidaasaan u rumaynayna. Rususha waan ixtiraamaynaa, inaad rumaysid inaad ixtiraamtabaad ka mid ah iimaankooda ood qiimayso ka mid ah. Inaanan la khilaafin, khilaafkoodu waa xaaraam, waa in ayaga la raaco oo itibaac loola yimaado oo maaragtay la dabagalo waxay la yimaadeen la raaco weeyaan. Marka inaan jumlatan u rumayno ayaana laka doonaya. Rusushaas bashar weeye, Ilaahay uu soo diray, macsuumiinahoo ilaashan oo Rabbi ou dhowray, yacni sidaas inaan u rumayno waxa ay sheegayaanna waa run wey, taas inaan u rumayno baa la rabaa. Waalbacthi bacda almowti, dhimashada dabadeed, walbacthi isi soo saaridiina inaad yani iimaanku waxa weeye walbacthi weeye isi soo saaridii bacda almowti, dhimashada gadaasheeda markuu qofku dhinto dabadeed soo noolaynta la soo noolaynayo ayaa maaragtay rusushii ka mid, yani iimaankii ka mid ah weeye. Marka rusushii haddaan yani tii rususha markaan u noqdo, rususha intaanan yani maaragtay qodobkan aanan u imaanin albacthi bacda almowt, rususha fadli weyna Ilahay agtiisa ku leeyihiin, laakiin waa kala darajo sarreeyaan. Ululcazmi min arusul ayaa u fadli badan, sida Nabiyullaahi Nuux, Nabiyullahi Ibraahim, Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Ciisa, Nabiyullaahi Moxamed calayhim asalaatu wasalaam. Waxaa ku xiga baqiyat rusul ayaa xagga afdaliyada ku xigto, uma ambiyadii baa ku xigto. Kulligood markii laisku soo darana Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa u fadli badan weeyaan. Marka rusushaas waa inaan jumlatan duuduub ahaan inaan u rumayno baa la rabaa. Waxaa iimaanka ka mida walbacthi bacda almowti, markaan dhimanno dabadeed in dadka la soo saarayo.
Yacni ruuxdoodii iyo jasadkoodii oo wada jiro in la soo saarayana iimaanka ayay ka mid tahay, iimaankii bay ka mid tahay. Loona soo saarayo lifasli alqadaa'i baynahum, in la kala saaro. Laanna adduunka waad u jeedaan, qof khayrkuu ka shaqaynaya, daacadii buu la imaanaya, xaqii buu ku dagaalamaya, liiclaa'i kalimati illahi buu u diriraya, wanaagguu ka shaqeeya. Qofna shartuu ka shaqeeya, baatilkuu ka shaqeeya, kufrigii iyo macaasidii buu ka shaqeeya, shirkigii iyo bidacdii buu u shaqeeya, iyo wax lamiduu ku shaqaynaya, macaasidii iyo xumidii oo dhan buu la imaanaya. Mid waa dhaalim, midna waa madluum, mid waa la dulmin, midna waa maaragtay ka wax dulmiyey wey. Haddii la yidhahdo marka la isu soo saari maayo, arrinkaas siduu ku dhammaaday wey, qofka hadduu dhinto khalaas waa u dhammaatay la yidhaahdaa, waxa weeyaan Allah subxaana wa tacaala caadil ma aha ayay la mid tahay.